Madashan waxaa diiradda lagu saarayay sidii amniga caasimadda si wadajir ah looga wada shaqayn lahaa, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, kusimaha taliyaha qaybta booliska ahna taliyaha ciidanka xasilinta caasimadda, Sareeye Guuto Muxiidiin Axmed Muuse. Sidoo kale waxaa shirkan goobjoog ka ahaa bahda warfidyeennada, iyadoo awaamiro kala gedisan laga soo saaray shirkaas. Shirkan ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta ee Puntland. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadashay madasha waxay diiradda saareen sidii laysaga kaashan lahaa wada shaqaynta ammaanka caasimadda, cid walbana dhankeeda ka qabata hawsha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay in shir aan si sharciya u soo marin maamulka gobolka iyo kan degmada aan la qaban karin.
Shir guddiga nabadgelyada heer gobola aan soo marin oo ogolaansho la siin gobol, wixii shira oo la qabanayo waa inay soo maraan heer gobol, soo maraan, waa in laga warhayo, waa in amnigooda loo sugo, waa in lala socdo, waa in waraaq la siiyo. Maaha in wax loo dhimayee, waxaa la rabaa inaan dhibdhicin baa la rabaa arrintaas. Dadka sida xun u turja waxaa odhanaya annagaa shirkayga waxaa lagu sameeya abuse. Abuse laguma samaynaye, ha iska ordineen nidaamka mara. Caalamku biniaadamku markuu wax qabsanaya nidaam buu maraa. Sharciintu qofku waa sharci karaa, waa muwaadin, xaq buu leeyahay inuu is-sharaxo, laakiin ninka musharaxa laftigiisu wuxuu isu sharaxayo oo kursiga ugu sarreeya dalka ka rabo inuu khalkhalgeliyo lama rabo. Waa inuu dhinaciisa ka dhowro waxaa la socdaa, qoryaha la socda, wuxuu la ordaayo waa inay noqdaan wax sharci ku yihi inay noqdaan. Sababta kursiga ugu sarreeya dalka uu sharaxan yahay, dhulkana dowlad baa ka jira, nidaam baa ka jira, dhul fawdaa maaha. Inuu fawdada qayb ka noqdo la dooni maaye. Waxaa la rabaa nabadgelyada inuu qayb ka noqdo.
Halka gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Ciise Gujir iyo taliyaha ciidanka xasilinta caasimadda ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Sareeye Guuto Muxiidiin Axmed Muuse uu isna amaro ku soo roogay istaafyada ay wataan mas-uuliyiinta.
Maamulka gobolka iyo guddiga amniguba waxay diyaar u yihiin inay wada shaqayn dhow la yeeshaan saxaafadda gobolka ka howlgasha ama ka shaqaysa. Sidaa darteed waxaan saxaafadda ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan sugidda amniga, ilaalinta anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan gobolka lagu qaban karin shir aan oggolaansho looga haysan guddiga amniga gobolka, hoteelada iyo goobaha kale ee la isugu yimaado. U sheego in cid kasta oo shir ku qabsanaysa la hubiyo inay wataan oggolaanshaha guddiga amniga gobolka.
Arrimaha amniga in badan baan ka hadlay. Dadka istaafyada wata ama ha noqdeen wasiiro ama xildhibaano ama mas-uuliyiin kale, waxaan codsanaynaa inay xafidaan istaafyadoodu inay ku ekaadaan wakhtiga shaqada, ma ahana wakhtiga kale inuu ninku qorigiisa guriga dhigto. Hadduu suuqa aadayo inuu suuqiisa aado isagoo caadi. Waa u digaynaa in wax kastoo amni xumo keenayana waa ka hortegaynaa.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Ariel TV, Garowe.